Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan. Caafimaad Allaha keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaca. Been ma sheegin qofkii yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo qof walba wuxuu fahmo ayaa ka dhaadhacana, waa same, la mid waay. Waa dad waxba fahansaneen, wax walba waa ka roore. Aqoonta waa iftiin, qofkii yiri been ma sheegin. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal, maadaama gabdho badan ay su-aalo qabaan ee aniga ii qabaan iyo weydiiyaan, maadaama dhuudhuujinta aan ka shaqeeyo, anigana waa idinku soo celiyaa. Isku roon ma tahay adiga? Maxaase iskugu roonaate? Cilaaj quraan, qur-aanka markii laga yimaado, gym, dhakhtar, nafaqo, farxad iyo ka gaabsa xaal adduunyo, ugoy wixii aan waxtar lahayn ilaa intay wax fahansantahay. Waa muhiim in adigaba lagu yidhahdo see tahay, waayo see tahay waa sad. Gabdhaha isku rooroon runtii adduunka dhanaana ogyaa gacan isku haynta. Dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku baxaa dhoodhoojinta nafta. Haddii laga yimaado qurxinta, sida dahab inaa gadato, gurigaaga adduunya inaa qurxsato, wixii dhaqaale aa heli karta inay dushaada ka muuqato, waxaa raacsan inaa adiga naftaada nafaqaysato. Heer waxaa la gaaray hadda gabdhaha qaar, Ilaah uu sii barakeeyo, ay abuuraan wax waxtar ay cunaan. Gacantoodayba ku abuurteenba, dhulka Ilaahay bayba kala soo baxeen. Dad baaba xoolo dhaqda xataa, ilaa waddankaa ku nooshaa dad xoolo dhaqan karto. Aniga gurigii aan ku dhashay oon ku koray ilaa iyo 10 sano yaraanteydii xoolaha dhinac ka joogay. Anagoo magaalo degan baa xoolo yarna haysanay. Dadaa digaag haysto, dadaa lo haysto, dadaa ari haysto. Especially haddii dhaqaaluhu uu ku saamaxayo adigana inaa xoolo dhaqato aad jeceshahay, gurigaaga xoolo badanaa joogayo, shimbiraa joogayo, mukulaalaa joogayo. So yeah, dadka qaarkood way u gaartay inay xoolana dhaqi karaan, timena way u haayaan, qarashna u haayaan, waqtigii xanaaladiina u haayaan, farxadna way u tahay. Ka waran dadka fruit beerto, dhir beerto, ya dadaa ka ganacsado, dukaamo furto, nafaqa ku gado, ayagana cunaan? Ilaa haddii kale waxaa sameynaysaa ka qadee, sax? So yeah, u fiirsa hadda gabdhaha koofeerada iyo ka shaqeeya saloonada iyo ayagana quruxaa ka muuqato. Intaa timahooda waa qurxan yahay, korkooda waa qurxan yahay, maasha Allah. Dadka dahabka gado, do you think inay bulukaati xiranaysa iyadoo dahab gado? I don't think so. Ka waran dadka dharka gado, dadka udgoonka gada, ka waran? You see, ila garo horiga. Wax badanoo waxaa jiro markaa ka agdhawaato, aakhirka next levelna aa rabi doontid. Marka naftaada haddaa meel kasoo jiido, fo dadka qaarkood tacbaan, caajis, qaabdaro, gabow, xanuunaad, waxyaabo badan markaa nafta kasoo dhex jiido, hadhow waxay noqonee inaad dhankaa usoo jiiday aad jeclaysatid. Waana sida lagaa rabaya, iyo inaad laasimatid, inaad joogtaysatid, waa halka lagaa rabo. Arrinka kale waxay tahay, waxaa ka jaahil baxday looma noqdo. Waxyaabaha qaarkood ama nafaqooyinka qaarkood markaa isticmaashid oo korkaagu daadax noqdo, oo korkaagaba aa ka garato wanaagga, oo tabarta korkaaga aa ka aragto, halkii shalay aa gidaarada qaqabsanaysay oo lugaha ku gariirayeen oo fadhiga ku dukanaysay ood fooraarsan karaynin oo cabaar badan taagnaan karaynin, oo haddii la doono gabar weli caadooto da-deedu tahay caadadu kugu roortay, muu noqone? Rafaadkii shalay haddaa xasuusato, ilowsho dhawaa ma umulahaa maqli jire, ma u noqone? Waa may, waa ii bilow aan barakee hore ii wado waay, sax? Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar halkay kasoo jiideen dantooda ama caafimaadkooda meel fogay ahayd, meel weliba ay miraayadaha ka baqaanay ahayd. Markaan dib u sheekaysana reer dabiib, muddo dheer gabdhahan weliba la shaqeynayay ama dumarkaa la shaqeynayay, qaarkood waxay dhahaan, "Maamuwaano, miraayadaha inaan isku fiiriyo waa ka baqan jire. Haddaan xasuusta, Maamuwaano, yaraanteedii boorsadaan ku wadan jira miraayad yar. Markastoon kala furana indhahayga waxay jeclaadaanaan arki jira, wejigayga, korkayga daadaxu ahaa.
Sanado badan kabarada iyo maraayadaha guryaha la dhidhigtay iyo markaa iska soo horbaxna ama markaa cadayana kale maraayada isku fiiriyo subaxii, waan ka naxaa qaabku ahaa. Laakiin hadda intaan dabiibka u xasilay oon u fariistay, caadi anaa isjecjeclaanayo qurux. Timaha markaan ka furo taakada ama biinka ama headbandka, ay ii daadegaan, ay ii dhalaalaan, ay garbaha ii fadhiyaan, waa jeclaadaa. Maantoo dhan guriga markaan ka shaqeynayo oona daalaynin oo huufayno, wadnaha afka ii imaanaynin, waa isku farxaa, waa jeclaadaa. Haddaan banaanka u baxo oon gidaarada fariisanaynin oo tacbaanaanahay oo nervous iga muuqanin, oo intaan baxo soo dambagta aan soo noqdo, dib waxaan u xasuustaa waagii aan xayigaan haystay. Maxaa loo yiri marka sir haween lama salgaaro? Easy kuma haleelaysid. Qofku yiraahda xataa nervouskan waxaana u roon, xanuunkan waxaana u roon, adiga isxisaabi, fariiso, isi soo baar, isquraami, sadaqa la bax, aan hanaadinin ciladaada. Aragteen hadduu madaxana xanuuna, madaxa xanuunaye maanta, madaxa xanuunaya, aan cid walba ku leenahay. Hadhow waxaa laisku baafinaya magaalada dhan inaa xanuunsantahay ama ehelkaaga dhan isku sheegayaan. Xanuunkaaga qarso, Ilaahay bari, halka ku xanuunta Qur-aanka Ilaahay ku aqri, xalna u raadi. Daaseed qaabdarra maa dareentahaa, gacanta isku qabo. Kolleyba 20 jir noqon maysid, laakiin 40-ka ku qurux badnoo, 30-ka ku qurux badnoo, 50-ka ku qurux badnoo. 20 sano laakiin waa soo martay. Ilmanimo hal maraa la mara, animaa dhan Soomaaliya dhahde ila garo. Marka gabdho badan waxaa jiro fahmi waayey dhibaatadii ka timid hormone imbalance iyo side effectigii hadday daawooyin qaateen qaarkood ay caadada ku keeneen ama isku bacriminayeen, ugxaan ku raadinayeen. Haddaadan waxa aa dhex marayda aqoonu lahayn, of course waa dhex maray, because aqoonba uma lihid, digniinna ma lihid, mana aqrinin warqado ku jira dawada dhexdeeda oo dhibaatada ka imaan kartaa. Waa iska socotay. Dhakhtarkaa u tagtayna wuxuu kugula taliyay waxay noqotay wax kaaga daro. Mararka qaarkood way dhacdaa. Marka markaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Inaa waayaha aa maraydo, xanuunka aa la kulantay, waqtiga gubanayo ama da'da lumaydo, kulli inaad ku waayo aragsato, adoona sii qaracmin oon sii balanbalin, inaa u aragto hadda iyo dan. Caanadaata dabadeed waa la qabtaa, hadda iyo dan. Hadhowta waxay noqonee Allah idii sahla, Allah idii saqiree. Qiyaastana aad tihiin qofka saasoo kale markuu indhaha kala qaado oo waaga u baryo uu ku indha qaado, war arrinkan waa arrin u baahan daryeel ama gacan ku hayn, qofka inuu automatically isku bedelo, isku roon, from zero to isku roon. Waayo zero waa hayaacdo. Dhakhtarka kuna noqo, waxun ha lagu siiyo, la meemeerayso. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maxaanu bogsoon waaye?" Waayo haddii xataa dawo uu dhakhtarka ku siiyo od ayaan ku roonaato, sida infectionada nagu kaco kale ka alamaga dadka ku kaco, waxay noqonayaan markaa in caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raacee. Markii la qaatay antibiotic ayaan lagaa damiyey, ciladii soo booday. Haddaadan adigana daryeel ku daba qabanin nafaqa ah, inaad sii daciifto, haddana uu soo noqdo. Waayo antibiotic waxay sameynaya good bacteriyada iyo bad bacteriyadaba way wada dilay. Markaa caafimaad wax lagaa raba inaad ku daba qabato daryeelo jirkaaga siiya support ama nafaqeeya jirkaaga. Haddaadan raadsanin, adigioo sii daciifay laakiin xanuunkii ka bogsooday baa haddana magaaladii dhex ordaayay iyo sidii aa ahayd. Haddana hadday cilada soo noqoto marka dambe, dhakhtarka waa aragteen, antibiotic way diidaan, ma lagu siinayo kuleeyin, enafaa lagu siidaa, mise waxay og yihiin ayagoon kuu sheegaynin inay good bacteriyadana kaa dilaayeen ama difaaca jirka kaa wiiqinayeen. Marka lama huraan waa coska jilaalay tiri Soomaali, beentood maaha. Miyaa laga maarmaa nafaqa marka? Waa maya. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. So gabdhaha markay isla tacaalayaan, ay raadinayaan xal u roon hormoonkooda, u roon ugxaantooda, u roon caadadooda, u roon ayaga dhan caafimaadkooda, u roon ama inuu jirkooda isnadiifiyo u roon, waa marka ana dhaho fariiso. Arrinkan waa sanado wax u baahan, 10kii sano cimrigaaga Ilaahay idinkiisa sanadaa la rabaa. Waa arrin qarash u baahan, waa arrin fahmad u baahan iyo barasho, hami u baahan Ilaahay inaad talada saarato oodan iska rajabeelin. Waa arrin u baahan inaad arday u noqoto.
Orod ma galo arrinkan. Hadhow markaa adeega fahanto, tartiib tartiib uruuri uruuri, ku anfaco, ku anfaco, ku anfaco. Markaasaa gadaal dambe waxaa ka fahmaysaa inaa adiga iyo wax kuu roon aa kala fogeedeen. Ilaahu maa sii daqowdid, ilaahu maa sii caafimaad daraysid, ilaahu maa sii daashid, ilaahu maa sii dawaqdid. Mar walba oodan fahmin waa kasii fogaane, waayo dantu ma taqaano. War qofkan way daashay, oo qofkan way tiiraanyootaa, oo qofkan way qalbi damaqdaa, oo qofkan way walwashaa. Ma yaqaano dantu, ma taqaano dantu. Waa ay xalli xagla fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Gurigaaga hadduu wasaqyo iska calaacalaysid, mis nadiifinaa gurigii? Waa no. Calooshaada hadday baahan tahay ood iska ooyeysid, ma dhargee? Waa may. So daryeelkana same, daryeelkana same. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooca lagaa rabaa inaad barato, inaad Ilaahay idinkiisa u bogto, inaad doonato, inaad laasimato, inaad waddo la continuously aad qaadato, ood weliba u qaadato kala nooc nooc. Okay, hadhowna isbedelkaaga adi aa u fiirsato. Ilaa su-aalaha aa qabto waxay ku salaysan yihiin caafimaad darro jirkaaga uu dareemay ama siyaado aa rabtay. Dadka qaarkood alxamdulilah way fiican yihiin, waxbaa u nabad qaba, Allah u siyaadiyo, baaraka Allah, Allah idiisii barakeeyo. But siyaaday u baahan yihiin. Hadda kadib haddaan loo kicin waa naaqusme. Naaquska wuxuu ka bilaabmaa 25 sano. Soo adigoo 33 ama 37 ama 41 haddaad indhaha kala qaado, laakiin wax kuu nabad qabaan weli, de waa inaad isku kacdaa, soo ma? Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa baby yar inay haystaan oo 3 jir, 4 jira, haddana intay isbaareen la yidhi waxbaa nusqaana. Haddaa iska dhaadhicda, ka war hadda dhowaama baby dhalay, dhakhtarkaana iga watiyaaqay, waxay rabaanay sheegay, ani hadda dhowleba dhalay. 3 sano kale haddii kaa gubato, maa sii durugtay mase waa soo durugtay? Waa sii durugtay. Marka xilliga aa ku ogaatay inay wax qaldan yihiin, arrinkaaga u kac. Awal maba ogeyn, sooma? Waa iska socotay, war mooga ahayd. Hadda wax ma ogaata? Haa, hadda u kac. Ko arrinka kale waxay tahay arrinaa adiga aragtay oo indhahaaga aa ku aragtay isbedelkaaga, indhahaaga kuu macalinay, ha iska dayrinin. Adiga wax badanaa dareemi kartaa, daalkaagaa dareemi kartaa, caadadaadan saxsanaynaad dareemi kartaa, hamadaada daxaasta hoos u dhacdaa dareemi kartaa, lafaha ku xanuunaa dareemi kartaa, hurdadoo khalkhalaa dareemi kartaa, oogadaadu isbedeshay ama jirkaaga cayli caata hadba sidaa noqotaa dareemi kartaa, nervouskaagaa dareemi kartaa, wadna huufka iyo wadna qaadqaadkaa dareemi kartaa, isbedelka dabeecadaada, mood swingkaagaa dareemi kartaa, waxyaabaha laysku dardaro oo PMS-ka la yiraahdo, sida lalabada, nafraha wejiga, mataga, caada xanuunka ama caada wareerka, wax badanaa dareemi kartaa. Marka markaa hadhow daryeel doonaysa oo nafaqo doonaysid, waxaad dareentay ayaa kugu dhaliyay inaad daryeel doonato goori goori intay tahay. Ilaa bil walba saan uma dawaqi kartid. Midda kale, yaa u garaabaa gabar hormoonka ka qariban yahay hadday qaylido? Dad badan uma garaabaan. Sometimes dadka kuugu dhawaa xaajigaaga, qayladaaduna hadday badato, qatil bilahu kaa istaagaa. Kow, arrinka kale waxay tahay markuu jirku intuu qalalo, dareen yareeyo, nervous aa qaadid, waxaa laga yaabaa inuu go-aan qaato uu hadhowna meel la soo istaago: "De afaraa alla ii baneey, qof dhanoon 6 bilood laga agwareegayno, oon sanad dhan laga agwareegayno, oo aniga dareemayo aan rubadba ii haynin, niyad ii haynin." Inaad eray caadi waaye, iska noolow, weli waa ku qabaya, waa ku jeclahay, lafa horaa isku nahay, laakiin ma ka bixi kartid waxaan wuu ku garaaba. Marka intuu ku caawin lahaa, niyadda ku dhisi lahaa, ku nafaqayn lahaa, wuxuu ku leeyahay ma ka bixi kartid. Adigana waa runo inaadan ka bixi karin, waaba is aragtay. Gabdho badanaa haye dhah, waayahay, no problem, iska guurso orado, waay maba ka bixi karaba, wadnahaaba inta ii imaanayo inaan kugu hoos dhinta maa rabtaa, nagu kala wadniya wax ha anaga ma haqaano meelay dumarka kaga egaatay, waa iga ekaatay. Haye, haddii la doono waxaa u baahneed time out, waqtigaa ku nasato, waqti lagugu hadiyeeyo, waqti lagugu farxad geliyo, waqti lagugu dugduugo ama lagugu masaajeeyo ama lagugu daldaliigo, waqti fasax iyo niyad dhisid. Haddii la doono guriga laguu qurxiyo, haddii la doono shoppingka naftaada laguu qurxiyo, haddii la doono dhaqaale aad ku qalbi diirsatood marba waxaad doonto ku gadato lagu siiyo. Haye, remember inaa qaali tahay. Dadka qaarkood haddaynan shaqaysanin xoolo ma heli karaan, waayo adduunyadiyaa jiqis ku ah.
Maciishadiyaa qaaliyowday, shaqadiyaa yar, odagii biilal iyo waxbaa loo kala gogoostay, adigana saana u raabaqday. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Wuuba iga geldaran yahay, noloshayna caadigaa riixi waayo, to kale intoo u wadaa." Dee asiga nafow leeyahay, ogow qofka. Farxadaaduu rabaa, quruxdaaduu rabaa, raallinimadaaduu rabaa, adeecaaguu rabaa, yaa xaqaada gudow rabaa. Wixii dhanba waa isdardareen. Hadhowna halkaana soo taagan tahay, naf noola lagama quusto. Haye, bal haddii maanta inta lagu soo dhawaado leedahay hay taabana, meel walba ku damqanayso, haddii kale rubadba aadan haynin oo energyga dhan kaa dhammaaday. Haddii la doono cillado waxaa jira anaa inta badan YouTube ka sheegin, laakiin dadku markay ballanta dhigtaan kabacdi aan la share gareeyo, oo howlo hoose ah oo daryeel adiga aa u xil saaran tahay ah. Gabdhaha arrimahaas markay maraan waxay dhahaan, "Maamuwaano, dad badan ma noolo halka aan ka soo noqday, walle hal fudud ma ahayn." Yes, sometimes it's embarrassing. Waana howlo hoos loo xaliyo. See la yeelaya dantaa badee? Maanta haddii wax kaste la sheego, waa aragteen dadka xoogaa iska yaa waawda oo wax arrimo caadi oo simple xataa ka qaylinayo, dana adduunyo ka hadlaayo, waa lagu soo dhagaa. Wax dhintay waa taaye, waxaa ka hadlaysay waa macabka. Soomaalida weli mayna gaarin heer ay waxyaabaha qaar u arkaan waa baahi bulshada u baahan tahay. Guur hadmaa lagu leeyahay, qofkana arrinkaas ha la cabursanaado, hana lagu naco, ha looga tago, saasaa la qaatay. Intuu qofka dhihi lahaa, "War ciladaasa ay haysatee, maxaa u dabiiba?" Ama dhakhtar private iyo qof arrimaha usii fara dhuudhuuban iyo meelaha dietitian iyo wax amaa raadsatay adi, amaa xal raadsatay kuwa private ah? Waa may maahan oo ahaa weligaa ha sheegin, aqre la aad, xalna ha u raadininbo. Dad waxaa jira problemaad ay jirkooda kala kulmeen oo weliba ku soo kordhay, maaha waxay isku arki jireen weligood, waa wax ku soo kordhay inta la caburmay, la niyad jabay, distress la dareemay, dhiirigelinna waaye, daryeel nafaqana waaye, meel ku uruuray. Oo qaarkood haddaad hadalkooda maqasho, indhahaaga biyaa soo dhaafaa. Qof weliba orjilcan haddaad tahay, xaadda korkaaga istaagayso. Waana wax so simple lagu xallin karo, isla minutekaas la hadlayaa adeega loo dooni karaa. Haddii Ilaahay uu qofka la garab galo ee kalsoonida u dhisantana, durbuu qofkii ka boodaa. Laakiin sanado la baaba'ay, xataa guur dhan kaga dumay, wixiina waa simple. Marka aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, qof walba wuxuu cunoo ciidami ah. Haddaad waxaan nafaqo lahayn cuntid, den adigana waa ku dibdhace, dibdhaca kugu dhacay, especially markay da'dana ku caawinaynin. Waayo da'ba da'da kaloo ka dambayso waxbaa qadka soo galayo, keeni karaayo amarka Ilaahay niyad jab, howlgab. Dhaqaatiirtuna waxay leeyihiin, Ilaahow shayga aa u baahantahay muu $1 noqdo, haddii la doono ma awoodi karto maskixiin inay fahanto shaygaas $2 ama halka doolara. Iska dhaaf wax $1 laga bixinaye, wax completely free la fahmi karo oo freena ah lana fahmi karo baa la leeyahay qofkan maskixiin ma aqbali karo. Capacityga maskaxdiisa, xamilaada maskaxda qofka ma garan karo hadduunaba already garanaynin. Anigu ma iskuul baan ahay? Aniga dhakhtaraan ahay, iskuulaan ahay oo wax lagu barto waa may. Marka dhiirigelintan oo kale waxay kaa anfacaysaa inaa ciladaha qaarood adiga qabto, adiga le Ilaahay aad weydiisato Ilaahay inuu iskugu kaa dhiibo daryeelkaaga ood micnahaaga fahanto. Ilaahow nuur iskugu kaysaar waa inaa dhahdid, sababta oo ah qof kaloo bini aadane baahidaada hoose maba fahmi karo. Maanta dadka dhan way socdaan, laakiin qaaraa lafaha xanuunaan, qaaraa neerfaha xanuunaan, qaaraa uuska iyo caloosha xanuuntaa. Dadaa markay saxarada wayba ka baqdaan, aad markay isdhahaan musqusha ilinaa kusoo istaagaysa, because xanuunkay ka maraan mar walbay ogyihiin. Way baqanaan, maalmahay xisaabinayaan, maanta maalintii musqusha waa pressure ay dareemayaan, cabaadka sugahay ogyihiin. Daday kaadida ka fakataa oo markay kaadiba kusoo dhacda ay ka fakanay, ama kaadi markay qabato jirka. Marka waxaa ka qaldan seen ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaan karnaa inaan muddo dheer cilaaj helin, cilaaj qur'aan helin, cilaaj nafaqo helin, practice helin. Haye, practice makes perfect.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Kow, iyadoo adduunka kumanaan maahane milyan milyan nafaqaa la helaa, adigoo ag fadhiya cunto Soomaali oo ku rafaadsan oo ku qalalay oo ku hormoon baabi'iyey naftaada oo difaaci jirkaada ku yaraaday, dhakhtarkana ku leeyahay moogi wax kaa qaldan. Waa runtiis. Haddaad kab u baahan tahay, dhakhtarka ma kuu sheegaa kaba u baahan tahay? Ma ku leeyahay ma ogi. Adigaba aqligaagaa diida inaad kabahaaga aad gadan doonto kala tashata dhakhtarka, sooma? Xagga kabaha tagtaa, kaba fiicana wacanaa soo qaadata, sooma? Labiskaaga soo saaraya, waxay rabaanba dhaqaalaha ahaadaane. Then baahiyadaada hoose ood ogtahay ama aa ka warqabtid, Ilaahay baa wax oge, waa taasoo kale. Marka waa su-aalaan adig kugu soo celinayay: ma tahay isku roon? Haddaad tahay, good for you, keep going, hore u soco, Ilaahay idinkiisa kheyr. Haddaadan ahayne, it's time maybe isku roon aa noqotid. Ha suguntin ilaa cirib intii la raabaqo. So halkaa kasii jeeda, insha Allah. Cashirka Team Blue Diamond waa cashirkii loo fariisanayay, waa cashirka tartiib loo baranayay, waa cashirkii lagu qaadanayay by gramaad. Waa aragteenaan umalaynaa measurementiga idii soo galo by gram. Okay, haddii lagu yiraahdo saan u qaado, okay, 1 teaspoon saa u qaado ama 2 teaspoon laba mar, laba xaba saa u qaado, waa inaa u qaadataa. 30 gram haddii lagu yiraahdo, 30 gram waa inaa u qaadataa, because garaamada ku soconaa, qiimo ku socdaa, nafaqo ku socdaa, garaamo ku socdaa, baahidaada quseeya. U fariisa. Waxaa idin leeyahay inaad tartiib u fahantiin. Then adiga jirkaaga isbeddelka waa inaa la socotaa, weightka kaa dhaco, quruxda kugu korodho, tabarta kugu korodho, energyga heshid, sidaa dareemaysid, tin ilaa cirib wixii kugu soo kordho waa inaad la socotaa. Waayo markaad hesho muraadkaaga oo howlahaaga israacaan, gadaal uguma noqonaysa qaraabkii shalay. Waa inaad adiga gacanta isku qaban kartaa. Marka waa su-aal aan kugu soo celinayo ama idinku soo celinayo intiina ardada ah: ma tihiin isku roon? Haddaad tahayna, sii soco, wixii kugu soo kordhana sii qaado. Ilaa naf nool lagama quusto, naftuna waa qaali, oraday kugu aamintaa. I love you so much. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Saasuu fahmayaa dabiibka, hadal lee ma yaallo. Okay, hadduu hadal wax taraayo, 10,000 ka badan oo video YouTube idin yaallo lagu nastoo la dhagaysto. Gudahana same way, xilliga usi soo dabagalo. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaad member ka tahay meel lagu fuuqsado, meel lagu barto, meel iskuul ah, meel dhiirigelin leh, meel loo baahan yahay inaad naftaada usoo jeesatid. Adaana ka ah mas-uul. Ilaahayo, adduunka meesha ugu dambeyso, gabdhaha qaaraa waxay member ka yihiin Australia iyo New Zealand ay ka yihiin member. Adduunka meesha la dhawo u dambeysa haddaa fadhido, I think Australia waxaa loo yaqaanaa Down Under, sax? Marka meelahan kale la joogo. So adduunka meesha ugu dambeysa haddaa joogtid, ya dabiibka member waa ka tahay. Nafaqadaada doono adoo faraxsan, adoo raaliya, adoo relaxa, adoo isku roona, adigoo finally naftaada usoo jeestay. Caafimaadna Allaha kugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Wax walboo programka ka faa'iidiin, tala, tusaale, nafaqo, Allaha idinku anfacdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkaana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Hayaha la iska warqabahe, gabar weyn danteeda Ilaahay ka sokow, Ilaaha weyna waaxide cid kaga dhow malaha. Bool yar hadduu saas noo saaldeeyo waa ka warqabnaa. Marka warsan iyo weersan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Salaamu calaykum.